Baabuur oo dhan ka dhaaranaya waay hadda.
Qaraxan ayaa ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday agaasimaha waaxda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xooki Jaamac, oo watay gaariga qarxay, kaas oo la tilmaamay in uu ku qarxay gaariga xilli uu socday. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhajiska ah oo ku xirneyd gaarigiisa oo ah nuuca loo yaqaano Toyota Karib. Laba qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa, waxaana ay kala ahaayeen haweeney iyo sidoo kale darawal kaxaynayay mootobajaaj xilliga uu qaraxa dhacayay, sida ay ii sheegeen dadka ag dhowaa goobta. Waxaana loo qaaday goobaha caafimaadka si loogu dabiibo dhaawacyada soo gaaray. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa soo gaaray goobta uu qarax ka dhacay, waxaana ay xireen isgooska Dabka iyo Sayidka. Saraakiil ka tirsan booliska iyo CID da oo goobta qaraxa ku sugnaa ayaan isku dayey inaan la hadlo, laakiin waxa ay sheegeen inaysan ka hadli karin dhacdadan, iyagoo sheegay in keliya uu ka hadli karo taliyaha booliska ama afhayeenka gobolka Banaadir. Labadooduna goobta kuma aysan sugneen. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.